Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Videogan goor alle goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta boodhakiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Ninka la yidhaahdo Xamse u ahna ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya la yidhaahdo ee had iyo jeer ku soo hadal qabsada jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa culamaa udiinka reer Somaliland oo maanta caddeeyey in dadka reer Somaliland aan jacayl loo qabin ee dhiigoodana hore loo bannaystay. Bal u fiirsada inay u caddeeyaan bulshadana waa mid aynu soo dhaweynayno. Haddaba ugu horreyn, ninkan Xamse la leeyahay ee halkan nacnacnacnacda ka haya, hadalladiisii maxaa ka mid ahaa?
Waxaa kaloo ka mid ah aragtida gooni isutaagga ee midnimada ka oo halis ku jirta. Waa aragti waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhoweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado halaysan. Waa ogtihiin.
Haddaba Xamse waxaan ku leeyahay, Soomaalida waxay ku maamaahdaa noole iyo eyba horta wuu ciyaa. Annaga waxaynu ku naqanaa inaad tahay ey iska ciyey, ey iska ciyey inaad tahay ayaynu ku ogna. Haddaad adigu dad tahay ama cid aad matalayso, Soomaaliyaad xasilo lahayd, horta Soomaaliya nabadgelya ka keeni lahayd. Inaad Somaliland usoo xanqal taagto ee ciyaal yaryaroo meel iskugu yimid oo la leeyahay iskuulladiiba dhameeya ama jaamacadihii aad Somaliland ood ku soo hadal qaado weliba say dadban, annagu taasu kaa yeeli mayno. Tanu fikir ma aha ee tanu waa wax jira Somaliland. Fikirka aad ka sheekeynaysa ee gooni isku taagga ee dalka lagu kala jarayo waa mid khatar leh baad ka dhawaajisay. 1960kii annagaa nimid, 1991na annagaa niga tagtay, uf baynu niin niri. Haddaba laakiin waxa ayaan daran ah Xamse ee aanu ognahay inuu yahay nin aan power lahayn, Xamse oo aan ognahay inuu yahay nin liita oo weliba ina adeerkii ninka Kismaayo haysta loo adeegsanayo inuu Somaliland kusoo xanqaltaago. Haddaba Xamse waxaan ku leeyahay Madaxweyne Muuse inuu iska duulay, ma uusa tegin Addis Ababa. Si diblomaasiyadaysan ee sharafi ku jirto, danaha Somaliland ku jirto oo magara horumarka Somaliland, aqoonsiga Somaliland ayuu u duulay. Heshiiska uu soo galana in aad ku tilmaanto madaxweyne qaran ee hore, inaad ku tilmaanto ninbaa iska duulo wax soo saxiixay ee yidhi dhulkaa qaata, wax la bixiyey ma jirteen. Laakiin xaq baynu u leenahay in badaha yaga iyo beriga yaga aynu ka kireyno cid alla cidaynu rabno, waayo idinkaba Turki baa saldhig ku leh Soomaaliya. Siduu Soomaaliya Turki ugu yeeshay saldhig ayaan annaga cid alla cidaynu doonno, Etoobiya iska daayee Israa'iil baynu keenaynaa, waayo xaq baynu u leenahay. Laakiinse waxaan la yaabanahay tiise daryeela tu kale ku dara bay tidhaahdaa Soomaalidu. Xamse aynu ognahay inuu yahay nin wax kama jiraan ahee dadkiisa loo adeegsado, aynu ognahay in Siciidani ee magac ay wadaagaan ee dhabarka uu ka jibiyey, oo weliba uu kaga sii sokeeyey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo dhabarka uu ka jibiyey, ee nin la yidhaahdo Xasan Ooyaaye ama Xasan Qoslaaye dadka qaar ay u yaqaanaan u adeegaya, inuu maanta Somaliland bulsho horteeda kusoo hadal qaado u yidhaahdo gooni goosadka waa wax khatar ah. Wax gooni goosad la yidhaahdo ma jira. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa. Jamhuuriyaddan rag baa usoo dhintay, dhiigoodana usoo shubay, kaadidana usoo cabay. Marka waxaynu leenahay, Xamsow, waxa aad ku hadlayso horta marka hore waa inaad ogaataa. Taa marka halkaasaan kaga tago, doqonkaa laiska adeegsado ee Xamse lagu magacaabo. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay Oo aan soo dhawaynayaa culamaa udiinka reer Somaliland ee maantoo Jimco ah masaajidada magaalada Hargeysa ka sheegay in Somaliland cadow lagu yahay, in Somaliland dhiiggeeda la banaystay. Qof kastoo Somaliland deesar ah, ama Awdal joog, ama Gabiley joog, ama Maroodi Jeex joog, ama Saaxil iyo Togdheer joog, ama Sool iyo Sanaag joog, dhiiggiina inay banaysteen nimanka jaarkeenu nahay, ahna cadowga Somaliland ee dalka Soomaaliya ka soo jeeda, maadaama ay caddeeyeen culimaa udiinka qaar ka mid ah. Bal horta ila dhagaysta culimaa udiinka reer Somaliland ee xalaasha ah ee wax kastana og, bal waxay ka yidhaahdeen arrinka waqti xaadirkan jira ee Xasan Qoslaaye uu sameeyey iyo sababta looga aaminsan yahay reer Somaliland colaad loogu hayo.
Cibrana ay inoo noqoto. Sanadkii dhammaaday bilowgiisii Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay galeen. Soomaali meelay joogtaba way dhawaaqday, wadaadadaana ugu qayle iyo dhawaaq badnaa. Halkudhegii beriga aynu baranay waxaa ka mid ahaa "Baddeenu biic maaha." Wadaadada qaar waxay fatwooday in dhiiggeennu xalaal yahay oo layna laayo oo aynu gaalownay. Qaar waa kuwii jihaad ku iclaamiya. Kuwii miidhiyaha wareeriyey ee dhegaheenna wareeriyey miyay dhinteen? May, way nool yihiin, way buuxaan. Maxay u hadli waayeen maanta?
Waa su-aal meesha taagan weeyaan, waana sax. Wadaadka anigoon ku raacsanahay, inkastoo magaciisii aan laqay, waa culumaa udiinka reer Somaliland xalaasha ah. Shalay waxay lahaayeen dadka afka Soomaaliga ku hadla badda inuu iib ma aha. Waa markuu Madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore ee Somaliland, Ilaahay raalliha ka noqdeen, oo Addis Ababa ka degay oo heshiis is-afgarada uu la soo galay dowladda jaarkeenu nahay marna walaalaha ee Etoobiya. Culamaa udiinka Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida, shacabka Soomaalida af labadii bay yeeleen, qaaqdaas bay hayeen. Heer waxay gaareen inay dhiiggeena xalaashadaan. Heer waxay gaareen inay yidhaahdaan Somaliland halala jahaado. Bal maanta ninkiinan imika wuxuu sameeyey maad ka hadashaan? Waayo kama hadlayaan, laakiinse halkaa waxa ka cad inay Somaliland nimanka Soomaaliya la yidhaahdo, siyaasiyiintooda, culamaa udiinkooda, dibjirkooda, ma garanaysaa, mid kasta ee afka Soomaaliga ku hadla waxay noo caddeeyeen inay cadaawadii ugu ballaareed ee u qabaan reer Somaliland. Meeshaad doonta joog, mar hadday aftirsintaada Somaliland gasho. Dee bal u fiirsada haddaba. Laakiin waxa ayaan daran ah Xamso halkaa ka hadlaya, culamaa udiinkooda halkaa ka hadlaya, aan la helaynin cid u jawaabta ee culamaa udiinkii Somaliland maanta u jawaabay dadka afka Soomaaliga ku hadla. Dad baa waxay ku qanacsan yihiin waxaan Xasan Sheekh Maxamuud oo wadwado. Annaga Soomaaliya ma nihi, Somaliland baa nala yidhaahdaa, Somaliland ayaa annaga nala yidhaahdaa. Colaadda inoo qabaana waan ogeen, inta waxgaradkana way og tahay dadkan Soomaalida ah. Laakiin dadka Somaliland deesarka iska hurdow, indhihiina fura, dhegihiinana meel fog waxa ka maqlaan. Kooda wuu la wanaagsan yahay tallaabooyinkoo qaado, annaga keenana tallaabooyinkoo qaado way la xun yihiin ama way ka xun yihiin. Tusaale waxaynugu ah, maxaa ka hadal siiyey qaar ka mida culamaauddiinka reer Somaliland? War waxaynu ogeen qaar reer Somaliland oo culamaauddiin oo gobollada qaarkood ka soo jeeda inay lahaayeen waxaan heshiiskaasi waa xaaraan. Kaasna kama hadlayaan, laakiin Somaliland ayagoo ah ayaa haddana heshiiskii Madaxweyne Muuse iyo hore Somaliland soo galay ee ma garanaysa ayay xaaraantimeynayeen. Ayagana culamaauddiinkooda Soomaaliyana waxay odhanayaan halala jahaado reer Somaliland, dhiigooda waa xalaal. Maca alasaf waynu ka xunnaa.
Eegata, laakiin reer Somaliland waxayna ogeyn in dadkan la neceb yahay jiritaanka waddankan, inay Soomaaliya nacib tahay, ama inta afka Soomaaliya ku hadasha, ama Etoobiya ha joogo, ama Kenya ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Jabuuti ha joogo. War Somaliland lama jecla, idinkuna waad kala jeedaan taa. Marka halkaasaan kaga tago en dib aan ugu laabto Xamse. Weli miyaad aragteen xukuumaddan cusub oo Cabdiraxmaan oo madaxda uu ka yahay ayadoo ka jawaabaysa? No, lama hayo, lamana arag, lamana maqal. Aamusnaanta waxay caddaynaysaa wax alla waxay ku hadlaan siyaasiyiinta Soomaaliya in xukuumaddan cusub oo Ciro madaxda uu ka yahay inay raalli inuu ka yahay asaga iyo xukuumaddiisaba. Reer Somaliland oo taas maskaxdiinu geliya, taa maskaxda inaad gelisaan ayaa loo baahanya, waayo xukuumad xukuumad unbaa u jawaabi karta, laakiinse ma haysano xukuumad xukuumad u jawaabta. Laakiin waxaynu haynaa xukuumad dagaal kula jirta gobollada Somaliland dadka ka soo jeeda oo madaxda uu u yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kalaa la yaab leh oo shacabka Somaliland raba inaan ogeysiiyo, kusoo gabagabaynaya. War bal ka warrama, isbeddel baynu rabnaa baad tidhaahdeen. Bal miisaaniyaddii shalay golaha wasiirada nimankan lagu sheego oo Ciro hormuudka u yahay ee shalay ee gacanta ay u taageen, ma miisaaniyad cusubba? Ma aha, waa miisaaniyaddii 2023-kii iyo 2024-kii. Isbeddelkii meeye? Isbeddelkii meeye ee la sheegayay Ciro waa diblomaasi, isbeddel buu keeni? Ma waxay noqotay miisaaniyaddii 2023 iyo 2024 ee Madaxweyne Muuse ansixiyey, ee baarlamaankana la mariyey, ee baarlamaankana gacanta u taagay, tii tu la mid ah unbuu keenay? Marka halkaa waxa ka cad wax isbeddel la yidhahdo inaysan jirin. Suuqa Waaheen wuu gubtay, waa sax. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka shekeynaya suuqii Waaheen baa gubtay. Wuu gubtay, waana la dhisay, Madaxweyne Muuse ayaana xarigga ka jaray. Soo daase eegada, dagaallo waynu galnay, laakiin dagaaladaas aynu galnay Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisa annaga dhabarka naga jebiyey. Inuu soo hadal qaada maba ahaba dagaalka aynu galnay ee cadowgaanu la dagaalamayna. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.